Nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa dheelmiyey, wuxuuna ka dheelmiyey magaalada Maka Almukarama, wuxuuna u dheelmiyey Masjidul Aqsa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadoo dhan u sugnaatay, kaasoo caawa noo suurtageliyey inaan ka sheekeyno dheelmintii nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dheelmiyey himinkii sharafta badnaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay addoonkiisa Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam in uu sharfo oo uu ku sharfo la kulankiisa, inuu addoonkiisa soo dhoweeyo, soo dhoweyn uusa u samayn malag muqaraba iyo nebi ka horreeyaba uusa u samayn. Qaala Allahu tacaala fii muxkami kitaabihi tanziili wahuwa asdaqu alqaa'iliin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlah linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir. Sadaqa Allahu alcadiim. Subxaana aladii, macbuudkii baa nastahan, asraa dheelmiyey, bicabdihi addoonkiisa, leylan habeen dheelmiyey, min almasjid alxaraami masjidkii xurmada lahaa ka dheelmiyey, ila almasjid alaqsaa masjidkii fogaana u dheelmiyey, alladii kaasoo baarakna aan barakaynay xowlahu gaararkiisa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa dheelmiyey, wuxuuna ka dheelmiyey magaalada Maka Almukarama ee barakaysan, wuxuuna u dheelmiyey masaajidka la yidhaahdo Masjidul Aqsa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala masjidkaas ayuu u dheelmiyey nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka uu dheelmiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay inuu nabigiisa dheelmiyo, waxaa nebiga marka hore kusoo kordhay humuum iyo axsaan fara badan iyo tiiraanyo fara badan uu ka tiiraanyooday markii ay geeriyootay xaaskiisii sharafta badnayd ee Khadiija binti Khuweylid radia allahu canha, oo masna uu raacay adeerkiis Abu Daalib. Abu Daalib oo nabiga sala allahu calayhi wasalam ka difaaci jiray gaalada reer Qureysheed, sharaftiisa uga difaaci jiray iyo maaragtay magaca uu ku lahaa reer Qureysheed dhexdooda. Markii labadoodaba uu waayay nabiga calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu aaday magaalada la yiraahdo Daa'if ayuu aaday, siduu bal xaggaas uu qoomka jooga reer Banu Thaqiif la dhihi jiray uu taakulo uga helo inay nabiga rumeeyaan sala allahu calayhi wasalam. Markuu aaday nabiga calayhi salaatu wasalaam reer Daa'if, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa beeniyeen, waana dhagax tuureen. Dabaaladii iyo addoommadii ayay intii ku fasaxeen bay yidhaahdeen: "Tuuriyeeya ninkan magaalada naga soo galay." Nabiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka ayuu kusoo laabtay, wuxuuna kusoo galay damiin uu kasoo galay oo macnaha nin gaalada reer Qureysheed ka mida uu maaragtay uu siiyo, yidhi: "Sharaftayda iyo wejiga aan ku leeyahay Quraysh ha lagu badbaadiyo." Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu la kulmay barnaamijkaas aadka u dhibka badan leh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa doonay inuu xaggiisa maaragtay u dhiga nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sharfo nabiga sala allahu calayhi wasalam. Rixladan israha waxay ahayd dhanka muslimiinta markii loo fiirsho ikhtibaar cusub oo la fiirinayo muslimiinta iimaankooda iyo yaqiintooda ayay ahayd markii xagga la fiirsho islaamka. Markii nabiga dhankiisa la fiirsano sala allahu calayhi wasalam, waxay ahayd fursad, fursadaas oo uu maaragtay nabiga Ilaahay uu siiyey inuu uu arka nabiga calayhi salaatu wasalaam cajaa'ibta qudrada ilaahiga oo nabiga sala allahu calayhi wasalam la tusayay, iyo inuu nabigu istaago sala allahu calayhi wasalam calaa xaqiiqati almacaani. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa usoo diray Malku Jibriil Ayuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ayaa u yimid. Markuu Jibriil markuu u yimid, waxa uu watay malaa'ig kaleete. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intay fariisiyeen bay waxay dilaaciyeen xabadkiisa sharafta badan bay dilaaciyeen, waxayna ka siibeen xadu shaydaan ayay ka siibeen, qalbigiisana bay dhaqeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maa u Zamzam bay ku dhaqeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam booskiisa ayay kusoo celiyeen. Waxaana u yimid maaragtay Jibriil baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna ula yimid daabadii oo buraaqada la dhihi jiray. Daabaddaas waxay ahayd baa layidhi daabad weyn bay ahayd. Dameerka waxaa layidhi waa ka weynayd, baqashana waxaa layidhi waa ka yarayd. Waxaa layidhi araggeeda waxay dhigaysaa layidhi meesha isheedu ay ku dhammaatay ayay dhigaysay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam leyladan ee barakaysan waxay u ahayd mowcid iyo la kulan uu la kulmayo walaalihiis ambiyada dhammaantood salawaatullaahi wasalaamu calayhim. Wuxuuna maaragtay Jibriil ayaana la saaxiibay nabiga calayhi salaatu wasalaam ila Almasjid al Aqsa laga gaaray. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku xirtay daabadiisa buraaqada meesha ambiyada ay ku xiran jireen, maaragtay daabadaha ay ku xiran jireen. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu tujiyey ambiyadii ayuu tujiyey dhammaantood. Waxayna ku tusinaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ka fadli badan yahay ambiyada dhammaantood, uu ka fadli badan yahay. Markii xaggaas nabiga calayhi salaatu wasalaam ay u dhammaatay oo uu u dhammaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam isrihii dheelmintii ay u dhammaatay, juskii labaad oo waxaa ka bilowday oo ahaa curuujka, koritaanka nabigu uu korayo samaawaadka uu korayo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu koray samaawaadka, Jibriil baana la socday. Jibriil maadaama uu hogaaminayay Jibriil, samo kasta markay ay tagaan Jibriil waa idin dalbahayay, markaasaa lasoo dhaweynaya nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo Jibriil. Samaa dunya ayuu tegay nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Markuu samaa dunya uu tegay, Nabiyullaahi Aadam buu la kulmay. Nabiyullaahi Aadam waa soo dhoweeyey. Waxaa la yidhi Nebi Aadam wuu u duceeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, khayr buu ugu duceeyey. Nebi Aadam waxaa la yidhi markuu waxaa la yidhi dhanka midig buu fiirinhayaa la yidhi. Marka waxaa la yidhi dhanka midig uu fiiriyo wuu farxayey, dhanka bidix waxaa la yidhi markuu fiiriyana waxaa la yidhi wuu tiiraanyoonayay. Nabiga ayaa weydiiyey oo yidhi, "Jibriilow, maxay tahay fiirinta Nabiyullaahi Aadam?" Wuxuu yidhi wuxuu arkayaa buu yidhi midigtiisa wuxuu ku arkayaa ummadiisii iyo caruurtiisa ayuu ku arkayaa. Markaasuu wuxuu ku liibaanayaa aragtidooda, caruurtiisa oo ahlu jannaha ahayd buu arkayaa, markaasuu ku liibaanayaa aragtidooda. Markuu dhanka bidix fiiriyana wuxuu arkayaa caruurtiisa oo ahlu naarka ahayd, markaasuu ka tiiraanyoonhayaa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu koray samada labaad buu koray, wuxuuna ugu tegay Nebiyullaahi Ciisa ayuu ugu tegay iyo Nebi Yaxye. Nebiga way soo dhoweeyeen sala Allahu calayhi wasalam, waxayna yidhaahdeen, "Marxaban bilakhi saalix wanabiyi saalix, soo dhowow walaalkeenni wanaagsanaayow, nebigii wanaagsanaayow, soo dhowow." Samada saddexaad buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam buu tegay, wuxuuna ugu tegay maaragtay Nebiyullaahi Yuusuf buu ugu tegay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu la kulmay Nebiyullaahi Idriis buu la kulmay, samada toddobaad kula kulmay. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu karay oo iyo Jibriil, waxayna u tageen samada lixaad ugu tageen Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam. Nebi Muuse waa soo dhoweeyey, "Marxaban bilakhi saalix wanabiyi saalix, walaalkii wanaagsanaayow soo dhowow, nebigii wanaagsanaayow soo dhowow." Nebi Muuse waxaa la yidhi wuu ooyey baa la yidhi markuu arkay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi wuxuu u ooyey baa la wuxuu yidhi addoon, macnaha wuxuu yidhi wiil oo aniga bacdigay ahaaday oo ummaddiisa inta jannada ay macnaha galaysaa ay ka macnaha ay ka fara badan tahay intii ummadda jannada ay galaysaa. Marka Nebiyullaahi Muuse oo xaggaasay ku dhaafeen. Samada lixaad, samada toddobaad bay waxay ugu tageen Nebiyullaahi Ibraahim Khaliiluraxmaan, Allaha Raxmaanka ah wadaygiisii. Nebi Ibraahim Wuxuu dhabarkiisa ayuu wuxuu ku tiiriyaa Baytulmacmuur buu ku tiiriyey. Waa beytka maalin kasta ay dawaafaan 70,000 oo malag. Waxaa lii mana soo laabtaan baa maalin kastana waxaa dawaafa 70,000 oo malag oo cusub. Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu yidhi baa layidhi: "Yaa Maxamed, iqra ummataka minii assalaam, ummadaada salaam iiga akhri oo iga gaarsii." Wuxuu yidhi: waxaana u sheegtaa jannadu inay maaragtay ciiddeedu ay wanaagsan tahay, biyaheeduna ay macaan yihiin, waxyaalaha lagu tallaasho oo lagu beertana ay yihiin subxaana Allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar inay tahay, oo kalimaadkaas qofku markuu badiyo geedo badan ayaa jannada looga tallaalayaa.